Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa dhambaal hambalyo u soo diray dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda oo ugu hambalyeynayo dabaaldegga xuska 60 sanad guuradii ka soo wareegtay xornimada Soomaaliya. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ku hadlayay magaca dowladda iyo shacabka ayaa dhambaal uu u qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona u hambaliyeeyay munaasabadda xuska 60 sanad guuradii xornimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu rajeynayaa Soomaaliya horumar, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday dadaalkii iskaashi ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay u galeen ka hortagga fiditaanka cudurka COVID-19, kaasi oo dunida oo dhan saameeyey, wuxuuna xusay in Soomaaliya ay ka guuleysan doonaan sidii ay uga taxadari lahaayeen fiditaanka cudurkaasi oo halistiisa leh. Ugu dambeyn, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay sii wadi doonto taageeradeeda Soomaaliya oo dhan kastaba leh, isagoona intaasi ku daray in labada dal ay sii xoojin doonaan xidhiidhka ka dhexeeya. Cabdilcasiis Migaag, Goobjoog TV.